Bulsho, bulsho, bulsho.
Socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago.
Bulsho socota socoto sinaan ujeeda.
Si xun u eego.
Bulsho socota oo seerma weydiyo barwaaqa sooran sahansanaysa.
Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo.
Haddaa siyaada u dudaan mabda'u waa sidan.
Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare mabda'u waa sidan sidan cadaalad oo sugan mabda'u waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawatiin Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada maanta waxaan si gaar ugu eegi doonaa degmada Boondheere, horumarada ka jira. Waa sidee xaaladda amni ee degmada Boondheere? Degmada Boondheere waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn ee gobolka Banaadir. Ma dhaba in ganacsiga degmada Boondheere ka jira uu kusii fidayo degmooyinka deriska la ah? Bilicda iyo nadaafada degmada maxay ka qabteen maamulka degmada Boondheere, iyadoo aynu ognahay in mar dhow lasoo gabagabeeyey howlo dayactir oo laga sameeyey qeybo ka mid ah wadooyinka dhaca degmada Boondheere? Gudaha degmada Boondheere waxaa ka jira maalgashi aada u sareeya, iyadoo laga dheehan karo sida ay dadka deegaanka guryahooda iyo jidadka u hagaajinayaan. Waa sidee ganacsiga habeenkii gudaha degmada Boondheere? Arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada kama marna arrimaha aan maanta sida gaarka ugu eegi doono barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada oo ku saabsan horumarada ka jira gudaha degmada Boondheere. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada taariikhda degmada Boondheere oo kooban.
Degmada Boondheere waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho, waxayna ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Yuusuf Alkowneyn, Siinaay, Daljirka Daahsoon iyo Nasiib Buunde. Waxaana ku yaala safaaradaha ay ka mid yihiin safaaradda Talyaaniga iyo Jarmalka. Degmada Boondheere waxaa ku yaala goobo qadiimi ah oo taariikhi ah, islamarkaana waxaa ka mid ah goobahaasi masaajidyo iyo moolacyo inta badan ay dadka ku cibaadeysan jireen. Waxaana ka mid ah masjidka Afleershe oo ka mid ahaa masaajidii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale degmada Boondheere waxaa ku yaala ama ku ooli jiray wasaaradihii dalka, waxaana ka mid ah wasaaradahaasi wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warshadaha. Waxayna ka mid ahaayeen wasaaradahaasi dhammaan kuwa ku yaala degmada Boondheere. Dugsiyada degmada Boondheere ku yaala ee qadiimiga ah waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Yaasiin Cismaan, dugsiga 12-ka Oktoobar, dugsiga Kacaanka oo Ekis loo yaqaanay Boondheere, dugsiga hoose dhexe Wiilwaal, dugsiga hoose dhexe Sheekh Xasan Barsane. Waxayna dhammaan dugsiyadaasi ku yaaliin degmada Boondheere. Degmada Boondheere sidoo kale waxaa ku yaala goobo qadiimi ah oo ay ka mid tahay suuqii Afleershe oo ah suuqyadii ugu horeeyey magaalada Muqdisho. Ma ahan wax halkan lagu soo koobi karo taariikhda iyo goobaha caanka ee ku yaala degmada Boondheere. Haddaba markaan aan u jileecno xaaladda guud ee degmada Boondheere iyo horumarka ka jira gudaha degmadaasi.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boondheere oo ay weheliyaan guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo amniga ayaa gaaray baro kontarool ay ciidamada amniga ay ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka, waxaana barahaasi ka mid ah barta kontarool ee Taallada Daljirka Daahsoon. Qaabkan ayay u socotay howlaha baaritaan iyo hubinta dadka iyo gaadiidka.
Soo galay odaygii. Markaa waxaa la yidhi markuu u soo dhowaaday wuxuu moodayaa meesha jiirku in aanu cidno ku noolayn oo laga tego, cidlo ay taho, waxaan oo dhan wax wada sanam u eg ay yihiine, ayuuba ka maray baa la yidhi. Halkaa wuxuu ka maray baa la yidhi lugaha dushooda, markaasuu qabtay baa la yidhi.
Waa mahadsantihiin. Xafiiskan wuxuu xafiis u yahay peace community-ga 17-ka degmo oo xafiiska hor yahay oo gogol u yahay. Annagu Waxaan ka shaqaynaa oo shaqadanyu tahay bulshada u shaqaynaa, dirisaynta isdhexgalka bulshada waaye. Dirisayntu isdhexgalka bulshada inti isugu yeernay oo dadkii isugu yeernay, aan dhex dhignay nabadaan dhex dhignay. Wixii oo magaciisii ewel dadkan waatay kala qaxeen, ha degmada Boondheer la waaye. Dadkan waatay la kala qaxay, moogtoo la kala maqnaaya. Waxa waa wixii waa isugu yeernay, waa gobolaan u dhignay, waa waxaan dhahnay halees cafiyo. Ma garat adiga? Qolo walba waa u yeernay, dhalinyaraha dhihin, magaciisa dhihin. Ururkana wuxuu ka koobmaa lix hay'adood. Lix hay'adood waxa waaye odayaasha waa oday dhaqameedkii ah, dhalinyarada odayaashoo 30, dhalinyarado 30, geedka la yidhaaho ururka haweenkoo 30, 10 culamaa udiina, 10 ganacsataa, 10 barakacayaasha ah. 120 ma yihiin? 120-kaas aad guddigan ewel lagu laga aas-aasay.
Alxamdulilah, ururka dhalinyarada degmada Boondheere wuxuu la shaqeeyaa maamulka degmada Boondheere. Wuxuu kala shaqeeyaa howlaha nadaafadda, arrimaha la xiriira horumarinta deegaameynta, siday bulshadii wax loogu qaban lahaa. Shaqooyin badan oo la soo qabtay iyo kuwa hadda waqti xaadirkan la taagan yahay oo la qabtana waa jiraan maamulka degmada Boondheere. Horumarka keliya ee la gaari karo wuxuu ku xiran yahay in maamulka wada shaqeyn buuxda oo kala dhexeeyo ururka dhalinyarada. Taas ayaa waxay noo sahashay in aan habdhaqankii iyo maamulkii soo dhaweyntii aan ku dhex jirno, kalgacayl fara badan aan dhankii doorkii, maadaama 75% dhalinyaradii ay ku leedahay caasimadii ama dalkii oo guud. That's why noogu sahashay in aan ka mid noqono ururka dhalinyaradii, dhiirigelin aan ka helno xagga maamulkeena sare.
Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada sida gaarka ugu xiran ururka dhalinyarada ee degmada Boondheere. Maasha Allah, ururka dhalinyarada waxay ka kooban yihiin isheeg 75 qof. Waxaa aad ugu faraxsanahay Soomaali maadaama ay dhalinyaradu u badan tahay. Maasha Allah, xafiiska ururka dhalinyarada ee degmada Boondheere 24-kii saac wuu furan yahay. Mar aan dhalinyaro joogin ma lahan. Mar walba waa ku midownaa. Waxaa kaleentoo ka qayb qaadanaa waxyaabaha oo loogu baahan yahay dhalinyarada. Waxaa kaleentoo ka qayb qaadanaa waxyaabaha campaign-ka sida coronaviruska oo kaleento, wacyigelinta, ololaha nadaafadda, dhammaan intaba waa ka qayb qaadanaa.
Runtii waxaa dhihi karaa in horumaro badan aan ka gaarnay deegaankan dhalinyaradooda. Waxaa si guud u shaacinay maalmihii hore lasoo dhaafay barnaamij shaqo abuur oo gobolka Banaadir noogu imaaday. Dhammaan dhalinyarada ku nool degmada Boondheere waxaan ogeysiinayaa in xafiisku ayagu u furan yahay. Kusoo dhawaada heer walba aad joogtiin, farsamo yaqaan, aqoon-yahankooda, culimmadooda, dhammaan dhalinyarada Boondheere xafiisku u furan yahay. Soo dhawaada.
Waa gartay. Inta badan maadaama xafiiskan hadda adiga guddoomiyaha u tahay, dhalinyaro badan ayaa ka howlgasha. Haddana codsiyo cusub iyo dad cusub oo dhalinyaro hor lahaa ayaad qaadanaysiin. Hawshaasi meel wanaagsan ayaa maray sidaan qiyaasayo. Markii laga tago xaaladda amniga ee degmada, sidee dhalinyarada gacan ugu geystaan laamaha amniga ula shaqeeyaan?
Horta barnaamijkan si official ah u shaacin marka hore, dhalinyarada degmada ku xiran kaliya kuma koobin, waa shaacinay. Xubnaha ka mid ah dhalinyarada ee haddii xafiiska jooga 75-ta ahay, ayaga priority iskale. Horta dhalinyarada degmada ku xirnay oo intaas banaanka le qoraxda taagan oo amniga la shaqeynayay, wacyigelinta aan soo qaban nagala shaqeynayay, si volunteer ah iska wax u qabsan, qof walba dhalinyara waqtigiisa ugu hurayay, ayaga priority iskale marka ugu horeyso. Tan xigtana waxaan qof walba oo dhalinyaro ah oo xafiiskan hal saac oo ka mid ah volunteer deegaankeeda iyo dhalinyaradooda ugu shaqeyso, ayadana priority ay nagu leeyihiin. Marka laamaha amniga markaa dhahno, dhalinyarada aad iyo aad waa ka qayb qaadanay. Waxaa shaqeeya laamaha amniga ka shaqeeya dhalinyaro waaye. Marka hore xafiiskan ay ka aflaxeen, ay ka baxeen. Wax walba oo bulshada ay ugu baahan tahay ama horumar ay ku gaari karto, waxaa hormuud u ah dhalinyarada.
Waa gartay.
Cali Xaashi, Degmada Boondheere 90% daan kaaga sheegay waa degmo xubin aad u firfircoon, ururkeena ku dhisan tahay. 90% degmadan waxa bilicda ugu wanaagsan waa ururka haweenka. Haddii nala arko annagoo bilic leh waa nagula wada farxaa. Meel alle meeshaan joogno waa shaqeynaa, habeenkii waardiyaan qabanaa, waa soo wareegnaa, nadaafadaan ku jirnaa. Marka alxamdulilah waa degmo aad iyo aad wax lagu faani karo oo ururka haweenka ah.
Ka qayb galnaa, waxaan ka qayb galnaa isqabadkaan, ka qayb galnaa, isqabadkaan ka qayb galnaa. Maquusano qorbanehe, waxqabadkaan ka qayb galnaa, waxqabadkaan ka qayb galnaa.
Anoo ka socda degmada Boondheere, khaasatan waaxda Siinaay, waxaan kuu sheegaa waxqabadkeena saa'id waaye. Habeen maalin waa shaqaynaa, waa soconnaa, ma hurudno, ma hergelno. Cadowga waa kasoo horjeednaa, inaan iska qabanaan jecelnahay. Haddana waa dadaalaynaa, wixii noo dhiman waa dhammaystiri doonaa.
Degmada Boondheere waxaa ku yaala MCH-ka ugu weyn degmadaasi oo bixiya adeegyo caafimaad. Waxaa noo suurta gashay in aan booqanno MCH-ka degmada Boondheere si aan wax ugu ogaano xaaladaha caafimaad iyo adeegyada caafimaad uu bixiyo MCH-kaasi.
Maanta waxaa la qaabilaa 100 iyo hadda waxaa saacadan la dhameeyay inaan kula hadlayo, registerka arki doontaan, 100 qof ayaa laga baxay. Banaankana 100 kale waa taagan tahay. Saacad alla saacadday dhamaadaan ayaa la xirayaa, la joojinaa. Wixii waa u yaalaan. Waxaan bixinaa buskudaan bixinaa, waxaan bixinaa boorishaan bixinaa, ay nooc oo cunuga mataqaanaa nafaqadaan bixinaa. Hadda xalay waxaa noogu dhalatay laba hooyo oo ka timid kaamanka Boondheere. Shalay subaxdii saddex baa ku dhalatay. 24 saac albaabkaas lama xiro, waa laga shaqeeyaa. Wixii oo practical waa idin soo tusinaynaa hadda hadday.
Iminka waxaan ku sugannahay MCH-ka degmada Boondheere. Waxaan u korgelaynaa xaaladda iyo howlaha MCH-kan u hayo bulshada ku dhaqan degmada Boondheere.
Qaybtan waxaa waaye qaybta oo nutritionka oo nafaqadarada ilmaha 5-ta sano ka yar ilaa ilmaha 7da bilood jiraan waaye. Marka ilmaha markii waxaa jira qaab loo qabto, waxaa miisaana la saaraa, muwaagaa la saaraa, kadib criteria-da wuxuu soo galaa oo nutritionka. Ilmaha waxaa ku siinaa kg aa ku siinaa biscuitka. Ilmaha qaarkood waxaa la siiyaa 14 xabo, ilmaha qaarkood waxaa la siiyaa 18 xabo, ilmaha qaar waxaa la siiyaa 21 xabo. Marka ilmaha 14-ta la siiya, maalintii laba xabo isticmaalayaan. Ilmihii la siiya 18-na waxay isticmaalayaan laba xabo iyo haaf. Ilmaha 21-ka la siiyana waxay isticmaalayaan maalintii saddex xabo. Saasaa u qabanaa maanta.
Qolka hadda ku jirteen waxaa la dhahaa qolka antenatal care-ka. Waxaa lagu xanaaneeyaa hooyooyinka uurka leh. Qaybta maternityga way fara badan tahay. Waxaa ku jiro kale qol kale oo hooyada markay dhasho ayadana qolka delivery roomka waa leenahay. Waxaan kaloo leenahay qolkii postnatalka oo hooyada markay dhasho kadib loogu adeegayo. Waa sorry, shalay waxaa noo joogtay saddex qof oo inta ku dhashay, laakiin maanta xalay dhaleen, hadda waa la bixiyey. Uureyda xoogaa haddeetan ilaa 25 ka badan uurey waa qaabilnay. Hooyo kasta uurlan waxaan kala tacaalnay xoogaa anemiyada iyo waxyaabaha daawooyinkooda waa u qornay. Waxaan ka baarnay HB oo kale oo hemoglobinti oo kale. Waxaan kaloo ka qabanaa TT oo kale inaan vaccine aan siino. HIV counseling iyo testigii waa sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa family book registration aa noo yaala, kala dheereynta ilmaha ama child spacing waxa loo yaqaano.
Maama, gabadha yartaa magaceed oo adiga aragta xanuunsan?
Canab.
Canabayo?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Xasan.
Xasan. Meeqa bilood ay jirtaa?
4 bilood.
Waa 4 bilood. Telefoon number ma leedahay?
Haa.
Meeqo?
43.
Haye.
95.
Haye.
35.
Haye.
76.
26. Deegaankaaga intaad degan tahay?
Waxaan deganahay halkaan.
Boondheere.
Haa, Boondheere.
Haye, xanuunada aa ku aragtay, maamo?
Xanuunadaan ku arkay, waxaan ku dhalay markaan dhalay 4 bilood oo jirtaa, waxaan ku dhalay Wax qufac aan wadan, laakiin xabka inuu xab.
Iminka waxaan ku sugannahay mid ka mid ah iskuullada ku yaalla degmada Boondheere, gaar ahaan iskuulka gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere.
Macalimiin iyo shaqaale 50 ku dhow wax dadku baro waa kala bedelan yihiin, waa kala duwan yihiin. Macalimiinta waxaa mushaaraadkooda waxay kamid yihiin, dugsigu wuxuu kamid yahay 24-ka iskuul ee dowladda gacansaarka tooska oo ayada u maamusho hadda waqti xaadirkan. Mahadda ka gaarto wasiirkeena waxbarashada Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Iskuulladaas uu kamid yahay iskuulka macalimiinta iyo shaqaalaha dowladda siiso waqti xaadirkan. Xaalado badan iyo marxalado badanna waa kasoo gudubnay, horumar iyo waqti fiicanna waa hiigsanaynaa. Baahida biniaadanka ma dhammaato, laakiin developka, horumarka waa wax mar walba aan ku taamayno. Dalkan annaga iskale, dadkiisa waa annaga, especially caasimadda oo Soomaaliya oo dhan maanta ay iska wada dhex arki karto.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay.
Waxaa jiro annaga aan caado u leenahay oo yani caado aan u leenahay markaan ku dhahaa waxaa waaye waa dhowr jeer aan qabsanay. Badanaa dhalinyarada cabasha imaan jirta, ama askariga ama ciidanka loo idmado amniga ilaalintiisa, dhalinyaradii ma kala yaqaanaan. Marka isbedbedelaa dhaco oo dhanka ciidamada oo kale. Marka inaan intaan isu keenno dood discussion aan abuuri jirnay, maxaa dhalinyarada dhibaayo kale, sidoo kale boolisku maxay qabaan, ayaga dhalinyarada maxay ka rabaan, si maaragta amniga looga wada shaqeeyo, maxay ka rabaan dhalinyarada. Meeshaas waxaan ka aruuri jirnay marka caqabadaha noogana soo bixi jirtay fursadaha connectionka lagu wanaajin karo, maaragta ama xiriirka lagu wanaajin karo. Waxaan u qabanaa marka saddex qaybood: haweenka iyo booliska ama hay'adaha ammaanka aan rabay, nabad sugidda iyo booliska oo wada jiro ilaa iyo heer qayb aan keeni jirnay, iyo agaasinka amniga iyo gobolka Banaadir ayagana ilaa iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale dhalinyarada iyo odayaasha deegaanka, saddexdaas qayboodba hay'adaha amniga si goonihii ula kulmaayeen, dhibaatada jirtay u sheegayeen, wixii fursado ama ay u arkaan wada shaqeyn wanaagsan ay dareensiinayeen. Booliska iyo ciidankana guud ahaan hay'adaha ammaankuna fariimaha ayaga ay rabaan iyo sida maaragtay bulshada ay ugu baahan yihiin inay amniga sugidiisa kala qayb qaataan meeshaas ay kasoo bixi jirtay.
Muddooyinkii dambe dadka degmada Boondheere waxay aada uga cabanayeen dad mootobajaaj ku qaraabanayo, dhac u geysanayo, mobeeladii waxaas ka dhacaya. Bal arrimahaas maxaa kala socda?
Sax waaye, markii bulsho ay meel joogto waxyaabo badanaa ka soo baxaya. Waa jirtaa dhibaatooyinkaas, kuwa derbiyada boodaa jiro oo maaragtay kuwa habeenadii adiga waqtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan oo kale ayagoo socdo oo kale mobeelo dhaca waa jiraan. Dabcan hadda lama wada fadhiyo, xogtiyaa la aruurinayaa badanaa, maogtahay wax oo quick oo dhaqsaa dhaco Meelo qaarkood haddeertaan in la ceyrsaday waana loo sheegay, laakiin haddana adigoo qofkii ka ilaalinaya in mobile laga dhacay, xadgudubyo kale ama in xabado laga dabagamo kale xoogaa culaysay noqonaysaa. Marka xogtii ayaga laftirkooda dadweynaha ay ka qayb qaadanayaan intay saldhigga booliiska tagaan, oobiga geliyaan astaamaha waqtiga laga dhacay, nooca mobilka ama hantida noocii laga dhacay oo kale iyo shakhsiyaad ka dhacay iyo maaragtay waxay adeegsanayeen, kow, labo, saddex. Marka markii dambe uun waxaa lagu tegi doonaa in xogta ay buuxsanto, dadkii maaragtay eedeysanayaashii ama dembiga galeen ay ku soo dhacaan gacanta sharciga. Marka dadaaladaas waa lagu jiraa, hay'adaha amniga oo dhanna waa ka wada qayb qaadanayaan, ama nabad ama boolis oo heer deegaan ah iyo maaragtay deegaankii dhalinyarada deegaanka laftirkeeda ka qayb qaadanaysa. Xog ururintaas ayagaa qayb ka ah, xogaha qaarkood ayagaa keenay. Dabcan waa gacno maryan, waxba kuma samayn karaan, laakiin inay xog keenaan ay ku sameeyeen waana keenay xaqiiqatan.
Ugu dambeyntii marka shacabka ku dhaqan degmada Boondheere maxaad usoo jeedin lahayd, maadaama aad tahay gudoomiyihii dhinaca amniga, ku-xigeenkii dhinaca amniga, bal maxaad usoo jeedin lahayd oo talo ah ama dardaaran?
ku-xigeenka amniga, Waxaan soo jeedin lahaa, mar haddii laga hadlayo amni, amniga shay qaali ah oo bulshada dhan ay wada leedahay, qof gooni u leh ma lahan, qof maanta ka shaqaynayo ma lahan. Qofka maanta ka banaanka ah ee amniga aan ka shaqaynaynin gooni uma laha isagana. Amniga waxaan wada leenahay waaye, waa wax lagu gaari karo in maanta meesha aan joogno aan ka dhaqaaqno, aan gaarno meesha aan hiigsanayno. Asagaa furo u ah dhaqaalaha, asagaa furo ah mataqaana dowladnimada, asagaa furo u ah wax walba oo hadda aan ku dhaqaaqayno, rabno inaan hiigsanayno oo rabno inaan gaarnana, asaga ayaa u ah asaasi. Waxaan ka codsanayaa in maaragtay laga wada shaqeeyo oo aan si maaragtay danteena ku wada jirto uga wada shaqeyno, aanan kalare kale loo marinin. Amniga waa ka baxsan yahay nolosha qaybteeda kale, siyaasadda waa ka baxsan yahay, dhaqaalaha waa ka baxsan yahay, waxyaabo kale oo idilna waa ka baxsan yahay. Marka taasaan ku gaari karnaa inaan wada ilaashano sida haddeertaan deegaanka aan wada ilaashano, oo muddadan intaan la eg ugu dambeysay wada shaqaynteena iyo wada ilaashigeennana ay ku timid amnigan. Asagaan inaan saan uga wada shaqeyno si aan u gaarno Boondheero nabada, Boondheero maaragtay dhaqaalaheedu kaco, maaragtay bulshaduna ay nabad ahaato, deegaankeenuna noo nabdoon ahaado.
Waa idiin mahad celinaa warbaahinta qaranka booqashada aadna soo booqateen iyo sida wanaagsan ee hagar la-aanta ee mar walba aada noola shaqaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Degmadu maxay ahayto, degma haddaad maqashid sideedaba waa meel shaqo, goob shaqo waayo, habeen iyo maalin meel laga shaqeeyo waayo. Arrimaha bulshada oo kale, maxaan ku ihahdaa, nabadgelyada, maxaan ku ihahdaa, caafimaadkii bulshadii in laga warqabo, maxaan ku ihahdaa, wacyigelintii, howlo badan ayaa maaragtay ka socda degmada. Marka amnigeenu wuu fiican yahay 100%, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Mahadda labaadna waxaa iskale maamulka iyo hay-adihii amniga oo iskaashaday ayaa iskale. Markii aan kaaga hadlo waxqabadkeena ama yacni degmada waxaa ka socda horumaro badan. Run ahaantii waad aragteen degmada Boondheere hadda waxaad moodaa madaxtooyadii labaad ay dadku ku xantaan inay noqotayba, sida loo soo degayo oo mas-uuliyiinta usoo degayaan, sida ay u dhisan u dhis yani dhismaheedu u socdo, horumarka ka socda, wadooyinkii oo iyagana dhisma ka socoto. Wadooyinkii oo iyagana dhisma ka socoto, interlock oo sida aad u aragteenba asagana dhismihiisa socdo oo la dhigaayo, maxaan ku yiraahdaa, yacni nadaafadii oo maalin walba afar waaxood waayo degmadu. Degmo kasta maxay ahayd, waax kasta maalinay leedahay. Maalmaha qaarkood roobo markay yimaadaan oo biyo iyo dhiiqo iyo wax yimaadaan ama qashin ay biyuhu keenaanna, cambaign aan galnaa oo iyadana cambaign looga shaqeeyaa. Hawshaasna waxaa qabta gabdhaha ee deegaanka degan ee u dhashay ayaa hawshaas maaragtay nadaafadda iyo maamulkii oo iswata ayaa ka shaqeeya. Run ahaantii waxaana dhihi karaa waxaan nahay dadka ugu wanaagsan ee nadaafan ahaan haddii la yiraahdo Maaragtay bilicda ugu wanaagsanaan nahay aan dhihi karaa magaalada Muqdisho.
Waa sidaa sheegtay guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday arrimaha nadaafadda iyo bilicda. Degmada Boondheere inta badan waxa ay tahay degmo fariisimo biyo ay ku badan yihiin oo kale. Markii xilli roobaadka oo kale la gaaro, bulshada iyo dadka ku dhaqan degmada Boondheere xoogaa waxaad moodaa in cabashooyin ama ay culays ay ka dareemaan nimcadii Rabbi ee da'day. Marka sidee howshaas u wajahdaan, sideed ugu shaqaysaan marka aad dareentaan cabashooyinkaas idiin soo gaaraan oo kale?
Degmada Boondheere sidaad og tahayba, juqraafi ahaan markii la fiiriyo degmooyinka way u hooseysaa. Hadda Shibis oo kale, dhinacan Yaaqshiid oo dhan waxaa waaye annagu godaan ku jirnaa. Wartaan aad arkayso oo biyuhu ku jiraan waxaa la dhisay xilligii oo Cali Ugaas dowladdii kacaanka ay jirtay oo Cali Ugaas duqa magaalada ka ahay magaalada la dhisay. Waxaa loo dhisana waxay ahayd biyaha in la maareeya la rabay wada markaasoo dowlad xoog loo jirtood og tahay. Biyihii hadda maxay tahay meel walba cid walba waxay dhigtay dhagxaan iyo sanibaag iyo meelo la xiray iyo jidad. Biyihii marka meelaysa aadi jirin hataa aadaan. Waxaad moodaa bulaacadihii badda biyaha ku shubi jirana ma leh. Sidaas daraaddeed waxay noqotay hoyga maxaan ku yidhaha biyaha ay degmada Boondheere noqotay, maadaama ay hoosna ku jirto. Xilligan awooddii shalay dowladihii hore lahaydna aan maanta aan anagu haynin. Saastay tahay wixii la qaban karaa laga qabtaa. Maxaan ku idhahdaa dadka gobolka Banaadir hadba maayirkii markaas jooga iyo maamulkeedu gurmad ay noo soo diraan, booyadaa la keenaa biyaha sidii maaragtay hadday warta buuxsanto looga dhuuqo. Maxaan ku idhaha warta waa la dhiso, waad aragtay awal ilmaha iyo xoolaha ku dhacaya waa dhisnay. Haddana waxaan sameynay hadda beebaa la sameeyey oo dhulka la geliyey oo biyaha inta laga bambeeyo ay ku tuureyso maxay tahay blue sky drainage-ka ku yaala, kabacdina Xamarweyne marka kusii dhacdo Xamarweyne ay badda kusii shubayso. Waxaasoo dadaala gobolka iyo maamulka oo iswataa sameeyey. Wixii kaloo la qaban karana waa la qabtaa, wixii hadda awooddeena ka badanna waxaan isleenahay insha Allahu tacaala mustaqbalka waa lagu tegi doonaa.
Waa gartay. Muddo 30 sano waddo ay dadka iyo shacabka iyo ay aada ugu dhib qabeen ama iyo gaadiidka waa waddadan xiriirisa
Janaal Daawud.
Waxaa idin suurta gashay ka guddoomiye ahaan adigoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa idin suurta gashay 30 sano kadib in waddadaasi aad si fiican u dayactirtaan oo qaabka lagu yaqiinay aad hawshaas sidee macnaha nagu suurta gashay?
Hawshaas waad mahadsan tahay maamo. Hawshaas waxay noogu suuro gashay maalintan halkaan imid oo aniga aan xilka degmadan la wareegay, meeshaan waxay ahayd boholey ahayd. Maamulkii hore kolley cidba waxaa waaye uma suuro gelin inay maaragtay intay joogeen ay dhisanto. Annagu waxaan u galnay ka maamul ahaan juhdi badanaan galnay. Maayar kastoo yimaada, kii Taabido markaas joogay, maamulkii maxay tahay Injineer Yariiso Allah u naxariistee, maxay tahay Cumar Finsho hadda ka dambeeyo guddoomiyaheena hadda joogo, intaasba mar walba waxaan waa cabanayna, waxaan lahayn waddadan maaragta hala sameeyo, waddadan dhibaa dadka ku qabaa, maxay tahay waraaqaan qoraynay, maalin walba codsiyaan jeedinaynay. Marka maamulkii waagii annaga nala soo magacaabo joogay wuxuu dhisay qayb ilaa 400 oo mitir ah. Maamulkii yaa meesha ka baxay, way istaagtay. Phase two waxaa haddana la sameeyey dhinacan ayaana laga soo bilaabay, waxaa la keenay Sinai, waxaa joogay markaa Injineer Yariiso Allah u naxariistee. Mar saddexaad maayar kasta way ka go'need in waddadan la dhiso, laakiin maalin walba waxaa waaye hawl walba waqtigeeday leedahay. Maayarka hadda jooga khayr Allah siiyo, isaguna wuu soo waday, wuu dhammaystiray. Sidaasay waddada noogu suuro gashay. Mahad ha ka gaadho. Annaguna maxay ahayd cabashada iyo waxaan lahayn maaragtay inaan dhibaatadii shacabka iyo haystay wadda la'aantii aan gudbino. Maamulkeennuna nin walba wixii awoodiisa ee karaankiisa maamulka markaas joogo gobolkay ka qabteen. Marka saddex jeeraa waddadan la kala dhisay. Haddana ugu dambeyn waxaa ku guuleystay xilligan uu joogo guddoomiye Cumar, insha Allah aa ku guuleystay inay noo dhammaystiranto.
Qorshaha ma ku darsatay ama ma kugu jirtaa in degmada ay yeelato suuq rasmi ah? Inta badan waxaad moodaa in dariiqyada ay ku ganacsadaan, degmooyin kalena waxaa waaye waxay leeyihiin suuqyo ay ka gacan siisay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'ado caalami ah.
Marka arrimahaas oo kale qorshaha ma ku jira?
Degmada waxay lahaan jirtay suuq waagi hore oon dhoweyno, waayadii hore oo suuqyada uga faca weynaa ah, suuqa Afliirsha la yidhaahdo. Suuqaas wuxuu burburay dowladdii kacaankoo jirta markii suuqan Siinaay la furay suuqaas maxay ahayd burburay. Wixii ka dambeeyey yani maxay ahayd shaqadiisa aad ma ahayn sidii la raba ma ahayn. Dagaaladii sokeeye markay dhaceenna waa sii burburayba oo dowladdii meesha ka baxday, dad baaba iska dega meeshii oo ku habsaday. Hawshaas marka iyada laftigeeda waa ka hadalnay, waana noogu jirtaa qorshaha in maaragtay meesha maadaama dowladdu leedahay lagu soo celiyo suuqii. Hadday suuq noqonaynina, hadda ka hor hataa maraa guddoomiyaha halkan joogo wuxuu isku dayay waagii UNOSOM ay joogtay in suuq laga dhigo, waa noqon weyse. Qudaartii Xamarweyne iyo waxay ku degay iyo Siinaay, hilibkuna waa og tahay meel qudaar taaluu ku gadmaa, ma ogtahay, suuq waa soco waaye. Marka haddana waa ku tala jirnaa, waana ka hadalnay maayarka wixii suuragala in laga qabto, hadday suuragal tahay inay suuq noqon karto. Waxaa kaloo la dhisay oo Ilaahay fadligiisa ah masaajid fac weyn oo maxaan ku idhahda meesha ku yaalay, oo waxaan jeclahay 1933-dii miya in masaajid 1800 ha soddon 37 maya 37 miya 33 suuqaas maxaa masaajidkaas la dhisay, haa masaajidka.
kun sideed boqol soddon soddon iyo toddoba 37 Aflershe masjidka Aflershe.
Marka masaajidkiina hadda waa la dayactiray, waxaa laga dhigay masaajidka labaad markii isbahaysiga laga soo bilaabo oo ugu weyn magaalada Muqdisho. Masaajid qurux badanaa laga dhisay. Marka adiga maxay ahayto meeshaas hadda suuq nooma suuragelin, laakiin arrintaas mar walba maayarkii jooba waa kala tashanaa, laakiin weli nooma suuragelin in suuq la furo.
Maanta waxaa indheheena ay qabanayeen degmada waxaa ka socota xafiiska dhalinyarada diiwaangelin dhalinyarada ku dhaqan degmada Boondheere. Bal howshaasi waxaan jeclaan lahaa faahfaahin inaa naga siisid.
Dhalinyarada waxaa waye hawshaasi waa howl dhalinyarada shaqa abuur loogu sameynayo. Degmooyinka 17-ka degmo ee Muqdishoyna ka socotaa. Marka annaga waxaana soo gaartay tiro cayiman, insha Allahu tacaala. Waxaa laga dhigay waa codsi, yani maxay ahayto waxaa la sameeyey derbigaa lagu dhejiyey, dadkiyaa loo bandhigay, xayeysiisaa la sameeyey. Cid alla ciddi maaragtay intii tiradii loo baahnaa la qabanayo. Yacni ma ahan waxaan anagu keensanayno ama qof hebel iyo qof hebel ha yimaado aan leenahay. Dhalinyarada deegaanka degan iyo kuwa degmada u shaqeeya, cidda aqoontaas loo inay ka faa'iidaysato maxay ahayd siifiyadeedana ay la timaado. Marka hawshaasaa ka socoto siifiyadii la qabanayo.
Arrimaha darisiinta oo kale ka waran?
Darisaynta annaga way noo dhisan tahay. Afarta waaxood waxaa dhisan guddoomiyihii maxay ahayd waaxda, guddoomiye ku-xigeenno, maxaan ku idhaahdaa amnigii, asaga maamul consul ku xigou leeyahay, laantiyaa dhisan, maxaa dhisan darisayntii waa dhammaystiran tahay dhismaha oo darisaynta. Waxaad ka garan kartaa boorkan korkaaga hadda, yacni haddaad fiiriso waad arkaysaa, waad duuban kartaa, hataa waa qaban kartaa. Darisaynta waa noo dhammaystiran tahay annaga.
Guud ahaan waxaan intaasi ku soo afmarinaynaa barnaamijkeena muuqaalka bulshada oo dhinaca kaamirada ay iga saacideen Cusmaan Abkey, Muslime Maxamuud iyo Mare Cali Aaya. Waxaa dhinaca editinka iyo farsamada door weyn ka qaatay Daahir Cabdiweli. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdulaahi Muxudiin Cabdulaahi Codka, anigoo Xasan Carab ah ayaa soo jeedinayay. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.